Guddoomiyeyaasha degmada Gaalkacyo ee Puntland iyo Galmudug oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa maanta waxay kormeereen wadadan oo isku xidhi doonta xaafadaha magaalada Gaalkacyo ee koonfurta iyo galbeedka, taasi oo shaqadii furisa ay ka socotay. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay labada maayer ee magaalada Gaalkacyo, Maxamuud Cabdinuur iyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan, iyaguna bulshada reer Gaalkacyo ku ammaanay sida ay maamulkooda u garab taagan yihiin, sidoo kalena sheegay inay ka wada shaqaynayaan furista wadooyinka xiran.
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaan soo booqanno waddo ay shaqa ka socoto, shaqadii nadaafadda iyo bilic soo celinta magaalada Gaalkacyo. Labada maayar ay ku heshiiyeen in magaalada Gaalkacyo ay u ekaato magaalo dad bini'aadana ku noolaan karaan, labada dhinacba ka socotay, in shaqadii hadda ay isu soo dhowaatay oo aaggii ay dadka walaalaha ah deriska ka ahaayeen oo deris wadaagga ka ahaayeen ay timid. Marka ballantu siday ahayd, waxaanu ku heshiinay in meelahaas aynu ka wada howlgalno oo ka wada shaqayno, bilicdii Gaalkacyana aan soo celinno, Gaalkacyana ay noqoto hal magaalo oo dad Soomaaliyeed oo ehel ah oo deris wadaaga ay ku wada nool yihiin. Aad baan uga mahad celinaynaa maamulka degmada iyo howlwadeennada shaqada ka haya iyo guddoomiyaha degmada Cabdiraxmaan, hogaamintiisa wanaagsan oo sidii ballantu ahayd na soo wargeliyey in aynu shaqadii si wada jira iskula qabanno. Maanta shaqadu waxay ka socotaa waddada tan isku xidhaysa Hotel Embassy iyo laamigii weynaa oo hore oo Soomaaliya oo isku xiri jiray gobollada dalka. Waxaan diyaar u nahay ka Puntland ahaan iyo labada maayar annagoo ah maamulka gobolka Mudug labadiisa dhinacna duljoogto nagu yihiin inaannu shaqadii ummadda aan u haynay reer Gaalkacyood inaan si wada jira isku mid ah ugu qabanno.
Waxaan geedi u nahay biidni Illaahi tacaala sida dadkaan u wada dhashay ee midka u yihiin aysan u kala maarmin, annagoo heer gobol iyo heer degmaba iskugu jirna ee gobolka uu nagala joogo Maxamed Loore, inaan ka wada shaqayno inay dadkan ehelkaa midnimadii ay lahaayeen iyo wada dhalashadii lasoo bilaabay, heshiisyadii qori isku dhiibka runta annagu kursiga aan ku nimid ee quruxda badnaa ee intii ka shaqaynaysay ragna dhinteen ragna nool yihiin, Ilaahay u naxariis intii dhimatay, inta noolna waxaa leeyahay Allah idin xifdiyo, inaan meeshii ka sii wadno shaqadii adkayd biidni Illaahi tacaala, ayna noqoto siduu u sheegay saaxiibkay shaqada ka socota Galmudug inuu isaga hogaamiyo, midda Puntland ka socotana anuu inaan hogaamiyo biidni Illaahi tacaala. Ka bacdina aan u tallowsiino magaaladan inay isku hal maamul gaadho insha Allah, ama aan ku dhoweyno biidni Illaahi tacaala. Mudana maayar, mudana guddoomiye, Allah idin sharfo insha Allahu tacaala. Waxaa inoo ballama inaan dhammaan iskaashigaas xoogga badan ee dhan walba taabanaya biidni Illaahi tacaala inaan si wada jira u fulino, annagoo Ilaahay tala saaranayna, bulshadeennana kaashanayna.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Maxamed Xasan Waloore oo isna goobta ka hadlay ayaa maamulada uga mahad celiyey wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa.
Maanta waxaan goobjoog ka ahay waddadii dheereed ee MBC iyo laamigii bartamaha magaalada Gaalkacyo isku xiraysay. Xalay labada maayarba waxay nagu soo wargeliyeen inay waddadan maanta la booqanayo, la isku xiri doontaa hoteelka MBC iyo laamiga bartamaha. Waa aragnaa runtii waa waddo muddo badan dhib ka taagnayd, xirnayd, biyo fariisid noqotay, meel qashin quba noqotay oo aan dadka iyo gaadiidku midna isticmaali karinin. Waa idinka mahad celinayaa muddooyinkaa ka shaqaynayseen, runtii dadaalka aad geliseen. Anigu waxaan ku hadlayaa afkii maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug labadaba. Annagu waan idinkaga soo horreynay shaqada, iskaashiga iyaguna horeybuu u bilowday. Meesha anugu aan jooga waa ku mateli karaa guddoomiyayaasha gobolka Mudug ee Galmudug, ayaguna way nagu mateli karaan. Haddana waxaan filayaa inay qaybtood ku maqan yihiin degmada Bandiiradley oo ay u joogaan sidii xal loogu heli lahaa shaqaaqooyinkii maalmihii dhoweyd ka dhacday galbeedka gobolka. Arrintaasna kolley maanta ay meel wanaagsan marayso. Aad iyo aad baa odayaal u mahadsantihiin.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.